Abu Dar saxaabiga la yidhaha Jundub bnu Junaada iyo wa Abi Cabdiraxmaan baa xadiidka laga warinaya. Cabdiraxmaan aabihii ninka le Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal aslama, wuu soo islaamay Mucaad binu Jabal wa cumruhu 18 sana, 18 jir asagoo wuu soo islaamay. Wa kaana min akaabiri saxaabati buu ahaa, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa ee ehlu fadliga wa sulaxaa'ihim buu ka mid ahaa. Ardafahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa maalin fangeliyey waraa'ahu, wa bacasahu ila alyaman buu nabigu u diray fii jamaaca oo min almuhaajiriina waalansaar, wa kharaja macahu. Marxaban, nabigu waa raacay ninkaasuu la baxay, madiinu kala baxay, liyushayicahu inuu sagootiyo, wa yuusiyahu u dardaarmo, huwa raakibun wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yamshi. Mucaad yacni wuxuu fuulay daabadiisiibuu fuulay, Yaman buu nabigu u dirayaa, markaasuu Madiine nabigu ka ambabixinayaa. Marka nabigu waa socdaa, dhulkuu lugaynayaa oo wuu sagootinayaa, Mucaadna waa saaran yahay, marka gaadiidkuu saaran yahay. Markaasuu leeyahy rasuulka ilaahayo, yacni waan soo degay, daabadaan ka soo degaya, ama waa soo fuul oo ila soo fuul, ama waan soo degayaa. Markaasuu mana soo fuulayo, mana soo degay, sida soco wuu amrayaa nabigu, markaa wuu sagootinayaa. Waayo markaasuu nabigu u duceeyey, wuxuu ku yidhi lamaa wadacahu: xafidaka allah, allaha ku xifdiyo, min bayni yadayka hortaada, wa min khalfika gadaashaada, wa can yamiinika wa can shimaalika, wa min fawqika kor allaha kaa xifdiyo, wa min taxtika ay wadara'a allaha kaa manciyo, kaa difaaco, canka xaggaaga shuruura alinsi waaljin, jinka iyo insiga shartooda, yani ilaahay ha kaa difaaco oo ha kaa xifdiyo ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aka Ibnu Xajar Casqalaanigaa sheegay oo fi lisaaba, kitaabkiisa Isaabuu ku sheegay waay, ay uu saxaabada kaga warramayo waaye. Ay wa min fadaa'ilihi waxaa ka mid ahaa maa ruwiya wixii la wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu inuu yidhi: yaa Mucaad, innii la uxibuk, Mucaadow waan ku jeclahay. Fa qaala wuxuu yidhi: wa ana anigana uxibuka, waan ku jeclahay, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: falaa tadac, ha ka tegin, an taquula inaad tidhahdo fii duburi kulli salaatin, salaad la arka dabadeeda, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sidaa inaad tidhaahda ha ka tegin. Allaahuma acinnii, ilaahuw iigu kaalmee, calaa dikrika dikrigaaga, wa shukrika adiga shukrigaaga, iyo wa xusni cibaadatika cibaadadaada wanaagsan waay. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinayay. Wa ruwiya waxaa la wariyey fadaa'ishiisii markii laga warramayey anna Cumara radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: cajazat innisaa, haweenku way ka cajizeen, an yelidna inay dhalaan midla Mucaad oo kale. Hay haweenu waa ka cajizeen hay inay dhalaan ninkaa Mucaad la yidhahdoo kale. Aka lowlaa Mucaadun, Mucaad hadduusan ahayn, lahalaka Cumaru, Cumar wuuba halaagsami lahaa. Dee Cumar baa sidaa le. Marxaban. Abuu Muslim Alkhawlaani ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ataytu masjida Dimishqa, masaajidka Dimishqa ayaan imid buu yidhi. Fa idaa xalqatun fiiha kahuulun min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, xilqo weyn baa fadhida masaajidkii. Xilqadaasna yacni waxaa weeye rag wada garmadow ah oo asxaabta nabiga ka mid ah ayaa fafadhiya bir meesha. Wa idaa fiihim shaabun, raggaa dhexdooda nin dhallinyaro ah ku jira, akxalul caynayn, indho kuulan, indhihiisa aad moodaysa indho kuul in la mariyey, quruxda baraaqu hanaaya, yacni afkiisa yacni aad moodaysa inuu iftiin ka soo baxayo. Kullama ikhtalafuu, mar alla markay iskhilaafaan, fii shayin raduuhu ilayhi, asaga unbay u celinayaan. Wixii laysku qabsada asagaa loola imaanaya, hadalkiisa unbaa la qaadanaya. Ay qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaanu idhi lijaliisin lii, nin agtayda fadhiyay baa waxaan ku idhi: man haadaa, ninkan dhallinyarada ah waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal weeye, Mucaad ibnu Jabal, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Soo nabigu ma dhihin sala allahu alayhi wasalam. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Mucaadan, Mucaad baa dakhala calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, Mucaad baa maalin nabiga usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kayfa asbaxta, balse yani seed ku waaberiisatay waran ayuu yidhi Mucaadow. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: asbaxtu waan waaberiistay mu'minan xaalanahay mid rumeeyey bilaahi ilaahay, anoo ilaahay rumaysan baan waaberiistay wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina likulli qowlin misdaaqan, yacni oraahdii la arkaba waxay leedahay misdaaq wax rumaynaya u rumaynaya. Walikulli xaqin xaqiiqa, shay la arkaba xaqiiquu leeyahay. Famaa misdaaqu maa taquul, ay inaad waaberiisatay adigoo mu'mina maxaa u daliila waay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa asbaxtu maana waaberiisanin sabaaxan subax qadu weligey ilaa danantu waxaan maleeyaa annii laa umsii inaana gabalku ii dhacaynin oon dhimanayo ka hor aan dhimanayo intaan qoraxdu dhicin ka hor. Wamaa amsaytu masaa'an, gabalkuna iima dhaco qadu ilaa danantu annii laa usbixu inaana waaberiisanaynin, saasaan ictiqaadinaya.
Walaa khadawtu, ma tillaabsada khadwatan ilaa danantu, waxaan malaynayaa annii laa utbicuhaa ukhraa, tilaabo labaad inaana qaadayn. Kaannii anduru, waaba anoo fiirinayo, ilaa kulli ummatin jaafiya, ummad la arkoo fafadhido oo jilbaha ku fadhi ku taagan, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabihaa, ummad la arkaba kitaabkeedii baa loogu yeeray. Waa qiyaamihii de oo ka yani waxaad moodaa qiyaamihii inuu hortayda un waa ka taagan yahay oo ummaddii markaa xisaab loo soo taagay. Wa macahaa nabiyuhaa, ummad la arkay yani maceeda waxaa ahaaday nabigeedii iyo wa awsaanuhaa, wixii ay caabudaysay, allatii kaana tacbudu min duuni illahi. Wa kaanii anduru, waaba anoo fiirinaya, ilaa cuquubati ahli naar, ahlu naarka ciqaabkooda la ciqaabaye, naartii lagu ciqaabayay, iyo wa hawaabi ahli ljanna. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qad carafta, waad garatay, falzam, laazim. Xaqiiqadii waad garataye laazim, sidaa uun laazim buu nabigu ku yidhi, waa ku dadaal. Waa marxaban. Aayahay. Kacab ibnu Maalik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa shaaban jamiilan, nin dhallinyarahoo qurux badan, samxan aya oo dhaafitaan badan, nin dul badan buu ahaa. Min khayri shubbaani qowmihi, qoomkiisa dhallinyaradooda ninka ugu khayr badan buu ahaa. Laa yas'al illaaha shay-an, ilaahay wax ma weydiista, ilaa acdaahu, ilaahay waa siinaya. Cabdurasaaq ayaa musanafkiisa ku wariyey. Marxaban. Waxaa la yidhi maalin yani ayaa nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa Mucaad ibnu Jabal, ay nin yahuudi ah ayaa dayn ku lahaa. Markaasuu ku qabsaday dayntii, mar la arka wuxuu le markuu arkaba ware sii dayntaydii. Ay maalin jumca ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fadhiistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq, mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yani nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa mogta, deeba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagto seed yeeli hade, jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de, ay xali meesha dhib baaba kuu yaala sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisa kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinkii sabtida ahayd, jaaa Mucaadun, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kumaana arag shalay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya daynun fulaan, yani dayn baa dushayda ahaatay, lifulaan alyahuudiy, ninkaa yahuudigaa dayn igu lahaa. Walam yakun biyadii shay-un, yacni wax aan gacanta ku hayana ma jiro oon daynta aan ku bixiyo. Fakhiftuhu, kaas baan ka cabsaday oo kaasaan ka dhuuntay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, maku baraa ducaaan duco, idaa kaana calayka dushaa, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday misla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Faqaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg buu rasuulka ilaahayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa: allahuma faarija alhami wa kaashifa adurri wa mujiiba dacwati almudari raxmaana addunya waalaakhirati waraxiimahuma, irxamnii fii qadaa'i dayni raxmatan tuqniinii biha can raxmati man siwaak. Sidaa dhowe ducadaa ku ducays. Allaahuma yaa faarija alhami, ay allaahuma yaa allahu allahyow, yaa faarija alhami, murugta allihii faydayo, wa yaa kaashifa dur, dhibka allihii faydayo, wa mujiiba dacwati almudar, midka la dhibaato geliyey baryadiisa ilaahayga ajiibayo. Ama yujiibu lmudara idaa dacaa baa ilaahay leeyahay. Ninka yacni la dhibaato geliye dhibaataysan, yani yaa ajiiba, axadka ajiiba waa kumo? Yani markuu ilaahay baryo wey. Waayo wayakshifu soo oo xumaanta yani yaa faydo wey, waxa dhibkaa yaa faydo, ilaahay un wey. Marxaban. Raxmaan adunyaa, yaa raxmaan adunyaa, yani adduunyada ilaahay kii naxariistiisa oo camimtay u naxariisanayo, walaakhira, aakhirana naxariistiisa, waraxiimahumaa. Ayahay, irxamnii, ilaahow ii naxariiso oo fii qadaa'i dayni, dayntayda gudideeda, raxmatan naxariis, tuqniinii aad iiga kaafinayso, bihaa iyada, can raxmata man siwaaka, axad kale naxariistiisaba aad iiga deeqayso o iiga kaafinaysaba. Qaala Mucaadun wuxuu yihi radia allahu tacala canhu: fawaadamtu, waan daa'imay, calaa ducaa'i, waayo faqudiya canii daalika, dayntii waa la iga guday, ilahay baa iga bixiyo dayn, ay waan helay buu leey. Marka haddii ay dhib uu dhib ku qabto ama dayn ay kula go'do, ku ducaysa, haddee dayntaa ku ducaysa way. Dabaraani baa xadiidka warinaye. Ka wuxuu wariyey Mucaad ibnu Jabal 100 xadiid wa 57 xadiidan, 157 xadiid weeye. Wa maata bidaacuuni, daacuuntiibuu u dhintay weye, sanata 18 wey, wa huwa ibnu 43 aw 40 aw 38 sana, isagoo yar buu dhintay, 38 jir buu ahaa.
Ama 34 ama 33 sano uu ku dhintay, radia allahu tacaala canhuma. Labadoodaba Allaha ka raadno, Abu Dar Alghifaari iyo Mucaad ibnu Jabale. Can rasuulillah waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xaysumaa kunt, meel alla meeshaa joogtaba. Ittaqi illaaha xaysumaa kunt. Marka labadan saxaabi baa xadiidka warinaye, nabiguna mufrad ahaan buu yani hadda u cabiray hadalkii oo ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq. Waxay marka lagu suurayn karaa baa laleeyahay, midkood buu nabigu la hadlayey, midka kalena waa dhegaysanaya, wuu ag fadhiya. Marka mid buu la khidaabaya, Abudar buu la khidaabaya ittaqi illaah, Mucaadna waa dhegaysanaya. Ama Mucaad buu yani la khidaabaya nabigu ittaqi illah xaysumaa kunt, Abudar Alkhafaarina waa dhegaysanaya. Saasay labadooda xadiidka iskula qaadayaan. Ama qof kaluuba nabigu la hadlaya, qof kaluu wacdinaya, uu leeyahay ittaqi llaha xaysumaa kunt, labadoodina waa dhegaysanaya. Saasaa macnihi looga jeeda. Marka qof la arkabo ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq wey. Waaye likulli man yata'ata ay minhu lkhidaab, qof kasta uu khidaab ka suuroobi karaa lala hadlaya. Ay xaysumaa kunta, meel alla meeshaad ahaatabo, ay fii ayi makaanin, meeshaad joogtabo, wa ayi zamaanin, zamankaad joogtabo, yacni aad kunta fiihi aad ahaatabo, fa ina Allaha tacaala muطalicun calayka, Ilahay waa ku daalacanaya, wa naadirun ilayka, wuu ku fiirinaya fii jamiici alaxwaal, laa takfaa calayhi khaafiya, Ilaahay wax ka qarsoon ma jira waay. Wa hada min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi wasalam. Fa ina taqwaa, taqwada, wa in qalla lafduhaa, lafdigeedu haba yaraadee, kelimatun jaamica, waa kelimo jaamico kurun maysa likulli khayr, khayr oo dhan. War Ilaahay ka baq haddii lagu yidhaahdo, waa kelimo khayr oo dhan ururinayso yahay. Id hiya ayadu ittaqillaha, taqwadu macnaheedu waxa weeye tajanubu kullu manhiyin canhu, wax alla wixii la iska reebay oo sharcigu ogolayn oo dhan inaad ka fogaato wey. Wa ficlu kulli ma'muurin, wixii lays amray oo waajib oo ma'muur oo dhanna inaad samayso ood fuliso waay. Wa su'ila Caliy bnu Abi Taalib baa la weydiiyey, karama Allahu tacaala wajha, can itaqwa baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil, waa Ilaahay oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka oo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yarood haysatood ku qanacdo, iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka loo socdo geediga loo yahay waa qiyaamahii aad u diyaar garowdo waay. Taqwadu waa afartaas wey. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay ku fasireen taqwa Allaahi tacaala, Ilaahay taqwadiisu, allaa yaraaka, inuusa ku arag weeye, xaysu nahaaka, meeshuu kaa reebay, walaa yafqudaka, inuusa kaa waayin weeye, xaysu amaraka, meeshuu ku amray. Taqwadu waa taas. Meel lagaa reebayna waa inaan lagugu arag, wixii lagu faray oo waajibkaana waa inaan lagaa waayin. Taqwada wataa dhabtaa. Wa qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen, waayahay, nin culimmadii oo wanaagsan ee ka mid ah, lishaykii wuxuu u yidhi: uusiinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kuu dardaarmaya biwasiyati rabbi alcaalamiin, Ilaahay wasiyadiisii baan kuu dardaarmaya, wasiyatu rabbi alcaalamiin baan kuu dardaarmaya, lilawaliina waalaakhiriina uu u dardaarmo. Wahiya qowluhu tacaala wey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasaynaa, waan amarnay buu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa uutuu lkitaab, kuwa kitaabkii la siiyey, min qablikum, adinka hortiina, iyo wa iyaakum, adinkabo, an ittaquu llaha, ey ittaquu llaha baan amarnay baa Ilahay leey. Ay taqwadaanu amarnay inay Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, wuxuu ka reebayna ka haraan. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi liyuunus bnu Cubayd, ninka la yahay, raxmatullaahi tacaala caleyh, uusinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu uhi: uusiika, waan kuu dardaarmaya, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa tacaala korhaaye, iyo walixsaani, wanaagga, labadaasaan kuu dardaarmaya. Fa ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Fa ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina kuwii macoodu ahaaday, ittaqow, Ilaahay ka baqay, waaladiina hum muxsinuun, kuwa wanaagga samaynaya ku dadaalayo ayahay, kuwaasaa Ilaahay la jiraa oo macooda uu yahay. Wa qaala Alghazaaliyu, Imaamu Ghazaali wuxuu yihi raxmatullaahi tacaala caleyh: attaqwaa, taqwadu, kanzun casiizun, waa kayd waaye, kayd iyo istoor yacni casiiz oo qaali a waay. Waaye fa in dafirta bihi, haddaad ku guulaysato, waaye fakam tajidu fiihi min jawharin, haddaad hesho yacni kanzigaas istoorkaa haddaad hesho, waayo bakhaarkaas haddii aad hesho, fakam tajidu fiihi min jawharin iyo wa risqin kariim, inteebaad ka helaysaa jawhar qaali ah, waaye jawhar qaali ahaad ka helaysaa, dahab waayahay baad ka helaysaa, iyo macaadin iyo wax qaali ah, iyo wa risqin kariim, risqi wanaagsan, iyo wa mulkin cadiimin, mulkin weyn way. Lianna khayraati dunyaa, adduunyada khayrkeediiyo walaakhira, jumicat fiiha, taqwada unbaa la geliyey. Taqwada waxaa la yidhahdaa Waayo fawaa'id bay leedahay fara badan. Ninka Ilaahay ka baqa fawaa'id fara badan buu helayaa. Minhaa waxaa ka mida taqwada fawaa'ideeda alxifdu waalxaraasa min alacdaa. Haddii aad Ilaahay ka baqdo, xifdi baa Ilaahay ku siinaya, waxaa lagaa waardaynaya, lagaa ilaalinaya cadowga iyo wixi aad ka baqaysa. Waa liqowlihi tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan mu'miniintii oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, gaalada kaydkooda iyo makrigooda, shay-an, waxba idinka dhibi maayo. Adinku taqwada iyo sabarka ku dadaala on. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda ay leedahay taqwadu islaaxulcamali wa gufraanu dunuub. Camalkaagii baaba la hagaajinaya, camal wanaagsan unbaad samayn, waayo dembigaagiina waaba la dhaafaya. Waa liqowlihi tacaala: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, hadal wanaagsan dhaha, yuslix lakum acmaalakum, camalkiinaa Ilaahay wanaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafaya. Wa minhaa waxaa ka mida taqwada, yacni fawaa'ideeda waxaa ka mid a almaxaba, Ilaahay xaggiisaa lagaa jeclaanaya. Waa liqowlihi tacaala: fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo uu sawaabiyaa kuwa muttaqiinta ah waay oo ka baqaya. Wa minhaa waxaa ka mid a alikraam, inaad Ilaahay agtiisa karaamo ku yeelato iyo daraja ka mid ah taqwada fawaa'idda laga helay. Waa liqowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ina akramakum, kan inkugu karaamo badan, cinda Allah, atqaakum, kan inkugu cabsi badan u taqwada unbaa lagu kala badiyey, wax kaloo lagu kala fadli badinaya ma jiro. Wa kullukum min, yani kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab buu nabigu leeyahy. Dhammaantiin yani awlaadu Aadam baa tihiin, banu Aadam unbaad wadatihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray, sooma? Ya nin Carab ah kama fadli badno oo cajami kama fadli badno, wa kagama fadli badnaan karo ilaa bitaqwa. Taqwada Ilahay unbaa lagu kala badin karaa bas, wax kaloo lagu kala badin karaa ma jiro wey. Waa ka wa minhaa waxaa ka mida fawaa'ideedii taqwada fawaa'ideedii albishaaratu cinda almowt. Qofku markuu dhimanayo, qofka Ilaahay ka baqaya taqiga markuu dhimanayo waa loo bishaaraynaya, jannaa loogu bishaaraynaya iyo khayr. Waa liqowlihi tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye weeye awliyadu. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Hadee owliyadu waa kuwa aladiina kuwii weeye aamanuu, iimaanka saxiixa la yimid, wa kaanuu yattaquun, haddana Ilaahay ka baqay, muttaqiin bay noqdeen. Lahum lbushraa bay leeyihiin, bishaaro, fi lxayaati dunyaa, marka ay nolosha adduunyada ku jiraan, iyo wa fi laakhira. Wa fi laakhira, aakhirana waa loo bishaaranaya cinda almowt markay dhimanayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa la odhanaya markay dhimanayaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda taqwadu ay leedahay annajaatu min annaar, naarta oo laga badbaado. Waa liqowlihi tacaala: uma nunaji aladiina ataqow ay wanadaru aalimiina fiiha jisiya baa Ilahay le ay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya baa Ilahay leey. Wain minkum, idinka mid maaha, min axad ilaa waariduhaa, jahanabuu ku arooraya. Kaana ay waa shay yacni amar la gooyey oo waajib ahaa Ilaahay leeyahy. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa amar la gooyey, qof la arkaba waa maraya. Wuruudkaas haba la fasire, tafsiirka ugu wanaagsanna waxaa leeyahay waa siraadka. Siraadku maxaa yeele jahanamo korkeeduu ku yaallaa, soo maha? Marka waa la wada marayaa, marka jahanamaa la wada marayaa, soo maha? Uma nunaji aladiina ataqow baa Ilahay leeyahy. Uma nunajii, waan korinaynaa, waan badbaadinaynaa, aladiina ataqow, kuwa mutaqiinta ee annaga naga baqay baanu badbaadinaynaa buu Ilahay leeyahy. Wanadaru aalimiin, kuwa dhaalimiintaanu ka tegaynaa, jisiya aaye fiiha jisiya, ayagoo naarta dhexdeeda dhex fafadhiya oo dhex aruman ayaan ooga dhaqaaqaynaa baa Ilahay leeyahy. Siraadkaaba laga daadinaya, markaasay naarta ku daadanaya, meeshaas ku daadanaya ay dhex fafadhiyaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idii taqwada alkhuluudu fi ljanna, jannada oo lagu waaro. Waa liqowlihi tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay. Wasaaricuu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walardu ay leegtay, samaawaadkan iyo ardadan oo laysku daray buu ballarkeedu leegyahay.
Uciddat waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin. Haddee jannada waxaaba looguba talagalay oo ku waarayo mutaqiinta iskale bas, ayagaaba loo yani jannada loo diyaariyey waay. Wa minhaa waxaa ka mid a fawaa'idda jannadu, yani taqwadu ay leedahay, annajaatu min ashadaa'id iyo wa xusuuli risqi alxalaal. Hadday shido iyo dhibaato kula soo gudboonaato, kurbo, yani taqwada waad oga badbaadaysaa, risqi xalaal ana waad helaysaa oo min xaysu laa taxsib, meel aad u malaynaynin baad ka helaysaa. Waa liqowlihi tacaala: waman yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka baqo, yajcal lahu makhraja, makhraj baan u yeelaynaa baa ilahay leey. Makhraj buu helayaa, meel shidadii ku imaato iyo dhibkii ku imaato, kurbadii ku imaato, meeluu ka baxuu helayaa. Wayarzuqhu, waa irsaaqaya ilaahay, min xaysu laa yaxtasib, meesuu meel uusan u malaynayninna ilahay baa ka irsaaqaya. Ey man yattaqi illaaha, ilaahay ninkii ka baqo oo fa yaqifu cinda xuduudihi, ilaahay xuduuddiisa ka joogsada, wayajtanibu macaasihi, ka dheeraado, yajcal lahu makhrajan baa ilaahay u yeelay, yukhrijuhu uu ka baxo oo uu uga baxo oo ay bikhuruujihi, yani marxaban, ay bikhuruujihi, bixitaankiisa oo yani min alxaraami ila alxalaal, xaaraamtii baaba laga leexinaya, xalaal buu u baxaya. Wa min adayqi, cariiri buu ka baxaya, ila sacati waasac. Wa min annaari, naartii buu ka badbaadaya, ka baxaya, ila aljannati. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaynaynin, ee min xaysu laa yarjuu, meel uusan malaynaynin buu risqi ka helaya. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxay ahayd baa la yidhaha ninkii Cawf binu Maalik la odhan jiray, yani Alashjaciy, bay aayaddu kusoo degtay, Cawf binu Maalik Alashjaci, saasay yidhahdeen akharu lmufasiriin. Wiil asagu uu dhalay baa waxaa yaa gaaladii qafaalatay, markaasuu aad u kurbooday, wiilkiisii ayuu la kurbooday, hooyadiisna way sabri weydayoo markii wiilkeedii yani lala tegey ayay marka aad yani u walbahartay iyadana. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu: rasuulka ilaahayo, ina alcaduwa asara ibnii, cadowgii wiilkaygii buu la tegey, wajazacat ilum, hooyadiina aad bay u argagaxsan tahay, famaa taamurunaa, maxaadna amraysaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aaya ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, wasbir, sabar. Horta ilaahay ka baqoo iska sabar, maxaa yeele amarkan waa amar ilaahay xaggiisa un ka yimid. Wa aamuruka, waxaan ku amrayaa adiga iyo wa iyaaha, yacni wiilka hooyadii, waa adiga xaaskaagi weeye, an tastaksiraa, inaad badisaan, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Badiya un, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, badiya. Facaada, wuu soo noqday, libeytihi, wa qaala liimra'atihi, wuxuu u yidhi xaaskiisii: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amaranii, wuxuu ii amray, wa iyaaka adiga, an nastaksira, inaan badino, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Faqaalad, waxay tidhi gabar mu'minada ahayde: nicma maa amaranaa bih, wuxuu nabiguna amray ayaa nicmo le. Fajacalaa, waxay guda galeen, yaquulaani, inay leeyihiin daalika, ayuu dikrigii nabigu faray unbay iskala fadhiisteen waay. Faqafala alcaduwu, cadowgii baa hilmaamay, can ibnihi, wiilkii buu iska hilmaamay. Cadow wiilkii maxbuus buu ahaa sooma, meel bay ku haysteen. Markaa cadowgii baaba ilaahay uun hilmaansiiyey wiilkii. Markaasuu iska soo baxay. Markuu soo tegey, fasaaqa qanamahu, ari fara badanoo ayagu ay lahaayeen ayuu soo kaxaystay. Wa jaa'a biha ilaa abiihi, asagoo nabad qabo, arigiina wato, wahya 4000 shaatin, 4000 oo ari asagoo wato yimid oo nabad qabo, meel waka waxba uun gaarin way. Marxaban. Marka haddee hadda ayagu waxay la kurbaysnaayeen wiilku suu noqon doonaa, ma la dili doonaa talo mise wuu noolaan doonaa kaas? Ay kurbadoodu yani wiilka unbay ahayd ee maba yacni sababtan hadda oo yani bal sababtan hadda dhibaatadaa fiiri oo hadda ayaga naxdinta ku noqotay, yaaba risqi baa ooga imaadayba, ma aysan lahayn meesha risqi baa idinkaga imaanay. Marka ari bay heleen hadda aad u fara badan, xoolo fara badan, 4000 oo ari ah ayay heleen wa. Waxaa kaloo la wariyey qoom baa yacni soo raacay baa layidhi safiina, doon bay soo raaceen, ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya, qof badda dhexdeeda ka soo baxay, bad dhexdeeda ma ruuxo nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi dinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Fa qaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi: haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan, aniga iga iibso. Fa qaala wuxuu yidhi: idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinaya. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Fa qaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Ay akri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi, xifdi buu ku yidhi. Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, Inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceliy ku celiyay aayaddii uu bartay oo haye oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray. Yacni doontii looxyaheeda alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeeb aha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alhaa can amrihaa, wuu weydiiyey maxaad ahayd? Faqaalad waxay tihi ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi waktiga uu soo baxayo ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itusun. Markaasay way tustay, waayo markuu soo baxay markaasuu wuxuu yidhi aayaddii baan ku dul akriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay bu jinkii meesha ka soo baxayey, wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka masaxley. Balbal maxaan arag bay tiri, meeshan ku jir ka buux. Waaye meeshaade waa meel jasiiradoo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen, markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu degan. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri, mogtahay beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafca muxuu ku helay? Hadde kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa ninkii Ilaahay ka baqo makhrajkaasaa Ilaahay siinaya. Aka markaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, asagoo fawaa'iddaas iyo faa'iidada ay leedahay taqwadu ishaaraya, wuxuu yidhi ittaqi llaha xaysumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay kaga baq, Ilahay amarkiisa un fuli. Wa atbici sayi'ata alxasana, hadday sayi'a iyo xumaan kaa dhacdana xasano raaci oo ka dabagee, tamxuha way tirtiraysaa. Hadday xumaan kaa dhacdo xumaantaa waxaad ka dabageysaa un yani waxaad ka dabageysaa xasano waay. Waaye ka sadaqatin oo kale, sadaqa bixi, wa sawm, wa salaatin salaad, wa sawmin soom, wa istikfaarin wa dikrin, tamxuhaa way tirtiraysaa, kafaara gud bay u noqonaysaa wa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Aka wa atbici sayi'ata alxasana, sayi'a hadday kaa dhacdo xasano ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay leeyahay. Xasanaadku yudhibna sayi'aat, sayi'aadkii bay tirtiraan oo baabi'iyaan. Dalika dikraa lidaakiriin. Aaya marka xumaanu markay kaa dhacdo waayahay ka dabagee un wanaag ka dabagee, kafaaro gud bay u noqonaysa. Waxaa la yidhahdaa weliba xumaantaas ayada ah marka xasano ka dabagee way tirtiraysaa marka lagu leeyahay, markuu dembigu kaa dhaco ilaa 6 saac baa lagu kaadinaya oo yani labadan malage raqiib iyo catiid yani qorayo xasanaadka iyo sayi'aadka qoro, midna midigtuu saaran yahay oo midka xasanaadka qoro, midna bidixduu saaran yahay oo midka sayi'aadka qoro. Marka haddaad wax wanaaga samayso, malagii yacni midigta saarnaaye kaatib alxasanaad ah markiiba wuu qoraya. Xumaan hadday kaa dhacdana markuu doono kii bidixda saarnaa inuu qoro, midkan midigta saaran baa amiira wuxuu leey u kaadi inuu toobad keenaa laga yaabaa. Ilaa 6 saac baa la sugaya. 6 saac, 6 saac hadduu toobad keeni waayo, intaa uu ka noqon waayo, markaa wuxuu leeyahy uktub lahu, u qor, araaxana lahu bihi, Allah nooga raaxeeya kan ku barakale meh, u qor baa la leeyahay. Marka haddaad ka toobad keentay 6daa saac intaan la gaarina laguuba qori maayo de bas. Haddaanba laguu qorin wanaaggii xumaantii aad samaysay, haddaa wanaag ka dabageyso wanaaggaas kayd buuba kuu noqonaya de.
Haddii 6daa saac kadib ay tahay waxaad wanaagga la imaatayna, kafaaro gud bay u noqonaysaa, markaasaa lagaaga dhaafaya oo lagu tirtirayaa wey. Wahaakada. Marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa ilahay, xasanaadku waxay baabi'iyaan sayi'aadkii bay baaba'ayaanoo waa lagu tirtirayaa, waa lagu tirtiraya. Marxaban, ay dunuuba way dunuubtii baa lagu tirtirayaa. Oo sabab nuzuulka yani nin buu ahaa ay ku soo degtay aayadda oo ninkaa waxaa la jiray Nabhaan baa la dhihi jiray, ay Nabhaan Atamaar, nin timirta gadu ahaa. Marka dukaan weyn oo baqaar weyn oo timir uu lahaayo, qaar baa timirta banaanka taallay, qaarna gudahay ku jirta. Marka gabar baa u timid reer Carbeed oo inay timir ka iibsato doonaysa, ninkeeduna uu jihaadka ku maqnaa. Markaasuu markay gabadhii soo istaagtay oo timir iga iibi ay tiri, wuxuu yidhi middaan banaanka joogtay yani dabayshii waxaasaa ku dhacdee, midda gudaha qurux badana tan gudahan kaa gadayaaye soo gal gudaha. Markay baqaarka gudihiisa gashay ayuu markaa dhunkaday, aka tu sidaa u qabtay buu dhunkaday, wax kale kumuna samaynin. Markaasuu soo cararay, markiiba masaajidka usoo cararay waay. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada casir baa markaa la geli rabay wey. Markaa nabigu shib buu ka yidhi oo salaaddii baa la tukaday oo markii salaaddii la tukaday ayuu nabigu u yeeray oo markaasuu aayaddii ku dul aqriyay, wa aqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa soo degtay. Wa aqimi salaata, salaada og, darafay nahaar, maalinka labadeeda gelin waay. Gelinka hore waa salaada subax baa ku jirta, gelinka dambena waa duhurkii casrkii way. Wa zulafa min alleyl, qayb habeenkii ka midana tuko oo saacaad habeenkii ka mida waa maqribkii iyo cishihii waay. Ina alxasanaati, xasanaadka oo salaaduhu bay u horeeyaan salaadaha shanta, yudhibna sayi'aat, xumaantii bay baabi'iyaan. Aayadaasoo suuratu Huud ku jirta ayaa soo degtay. Faqaala rajulu wuxuu yidhi, aliya haada, aniga un miyo ii sugnaatay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu nabigu lijamiici ummatii, ummaddaydoo dhan baa iska leh. Ay hadday xumaanu ka dhacdo oo markaa wanaag ay sameeyaan saasaa loogu dhaafaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas yaa warinaya, saxeenkooda ku warinaya. Nin baa nabiga u yimid baa min samaawaat, dembiga aad samaysay ma samaawaadku ka weyn, asaga iyo samaawaadka kee weyn? Markaasuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa ka weyn, waxaan galay baa kasii weyn. Faqaala wuxuu nabigu dembuka acdamu am ilkursiy, dembigaaga iyo kursiga kee weyn? Faqaala wuxuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa kasii weyn kursiga. Faqaala wuxuu nabigu dembuka acdamu am ilcarsh, carshiga iyo dembigaaga kee weyn, oo carshiga wax walbaba makhluuqana ka weyn. Faqaala wuxuu yidhi dembi acdamu, dembigaygaa kasii weyn buu rasuulka Ilaahi. Qaala wuxuu yidhi nabigu dembuka acdamu am illah, war dembigaaga iyo Ilaahay cafigiisa kee weyn, cafiga Ilaahay iyo dembigaaga kee weyn? Qaala wuxuu yidhi bal cafuwullahi acdamu, ilahay cafigiisa ka weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu alayhi salam calayka biljihaad, jihaadka aad fii sabiil, marka jihaadka gal oo dembigaaga waa lagu dhaafaya, jihaadka ka qayb gal. Faqaala wuxuu yaa rasuula Allah inii la min ajbani nnaasi, dadka ninka ugu fulaysan baan anu jihaad ma gel karo, wax axad oo iga fulaysan aniga maba jiraba. Walowlaa ana ahlii, xaaskaygu, tuunisunii haddayna igu helinaynin idaa kharajtu leylan maa kuntu afcalu, habeenkii banaanka uma baxeen oo kaadi uma baxeen haddaan saa xaaskaygu aynay raacaynin. Macigaal si dadki la sheegay waayahay. Marka waa nin aad u fulaysanoo xataa banaanka uma bixi karo yidhi saasaan. Marka maxaan jihaad galaa bui, nin soo kaadin la oo banaankaba u bixi la ma jihaad buu aadi? Marka nabigu waa ku qoslay calayhi salatu slam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayka bisiyaam, marka soonka ku dadaal, waayahay soonka ku dadaal. Faqaala wuxuu yidhi wallaahi yaa rasuula Allah maa ashbacu min khubsin qadu, cuntaba kama dhergaayo, maalinkii mama gaajeysnaan kara buu yidhi. Maalinkii 12 saac baa lasoo manaane intaa maba joogi kara, marka cuntadiina afka ku hayo moogi maba dhergaayo. Faqaala wuxuu yidhi lahu nabiga calayka bisalaati fii jawfi leyl, waayo habeenkii soo kaco salaatuleyl tuka habeenkii. Ay faqala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah lowlaa ana ahlii, xaaskaygu, yuuqidunii haddayna itoosinaynin lisalaati subxi maa qumtu laa ma tukadeenbu. Salaadu markay dhalato unbay kaa war ka kac meesha tuka idhahdaabu. Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa muusooday xataa badad nawaajido, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gowsihiisu ay soo muuqdaan. Wuxuu aad ola yaaba markuu arkuu aad u muusoon jiray nabigu ilaa uu gowskiisa soo baxo. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu calayka bikelimatayni khafiifatayni cala lisaani haqiilatayni fi lmiisaan xabiibatayni ila araxmaan subxaana allahi wabixamdihi subxana allahi alcadiim. Marka labadaa kelimo bal samee oo ku warda ayuu nabigu calayka laazim bikelimatayni, laba kelimo, khafiifatayni cala lisaani, carabka u fudud, haqiilatayni fi lmiisaani, miisaankana ku culus, xabiibatayni ila araxmaan, ilahay xaggiisana laga jecel yahay, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Fafacala, taas umaan samayn karaa buu yidhi, middan umaan samayn karaa, tiibuu ku dadaalay wey. Marka haddee diinteennu waa waasaco, waa nicmoo dhan baa ka badatayoo nin kastaba maxbuu ka helaya, waa ka dhargayaa wey, nin ku qadaaya ma jiro.
Ay, nin ku qadayo ma jiro wey, Ilahay niguma qadiyo wey. Wa khaaliqi naasa, dadka kula mucaamalo, bikhuluqin xasan baa nabigu leeyahy, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Hadda dabeecadda wanaagsan wax ka fadli badan ma jiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo: maa min shayin ma jiro yuudacu fi lmiisaani, miisaanka la saaro, kaasoo asqalu ka culus min khuluqi lxasan, dabeecad wanaagsan. Wa ina saaxiba khuluqi lxasan, ninka dabeecada wanaagsan, la yabluqu wuu gaaraya darajata saaxibi salaati wa sawm, ninka salaada badan iyo ninka soonka badan darajadoodii buu ku haleelaya ninka yani dabeecada wanaagsan waay. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey xadiis saxiixa Bukhaari, Muslim, Bukhaari bay warinayaan, Imaam Axmed yani musnadkiisa ku warinayo, can aktari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Nabiga yani waa dadka waxa jannada gelinaya maxaa u badan baa nabiga la weydiiyey. Faqaala wuxuu nabigu: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, taqwada Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan baa jannada lagu gala. Waxa jannada lagu gala waxa ugu badan waa taas weeye. Markaa de sifaatkaa wan wanaagsan buu nabigu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa wixii jannada lagu gelahay. Markas yani dabeecada wanaagsan dadka ehlu khayrka ah baa laga warinaya aqwaal fara badan, axaadiista badanee ku soo aroortay markii laga reebo. Junayd ninka la odhan jiray ee yani ehlu khayrka ahaabaa wuxuu yidhi raxmatullahi tacala caleyh: arbacun afar tarfacu alcabda ilaa yani acaali darajaat. Afar sababood yacni qofka waxay u kor yeelaysaa darajooyinka sarsare. Ay afar sababood waa maxay tahay? Waa yahay wain qalla camalu, camalkiisu haba yaraada, iyo wa cilmuhu, cilmigiisu ha yaraada, alxilmu dulqaad, iyo watawaaducu tawaaduc, wasakhaau deeqsinimo, iyo wa xusnu lkhuluq. Waayahay, marxaban. Fudayl binu Ciyaad ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi: laan yasxabanii, inuu ila saaxiibo, faajiru, nin faajira, xasanulkhuluqi oo dabeecad wanaagsan, yaa axaba ilayaan ka jeclahay min an yasxabanii caabidun, nin cibaado badan oo sayi'ulkhuluq haddana dabeecad xun. Dee cibaadadiisu maxay tari? Oo wax dhamiijaqaniin oo aan lala hadli karinba dee, waayo faa'iide male kaas, wax lala saaxiibo maha waay. Abu Xaazim ninka leeyahay wuxuu raxmatullahi caleyh maaya min suu'i lkhuluq, dabeecad xumada waxaa ka mid a, fi rajuli, ninka dabeecad xumadiisa waxaa ka mid a an yadkhula calaa ehlihi, reerkiisi inuu usoo galo, guriga imaado, wahum fii suruurin yadxakuun, ayagoo faraxsan oo qosqoslaayo, oo fa yatafaraquu, ay kala cararaan, khawfan minhu, cabsi ay ka mar alle markuu guriga yimaado wax hadlaaya male, qof meel buu ka dusayaa. Waa dabeecad xumade, cabsidaasu lagaa cabsanayo waa dabeecad xumo wey. Wakadalika min suu'i khuluqihi waxaa ka mid a yani qidati iyo minhu iyo wa sucuudu lkalbati alxaayida wey. Mar alle markuu gurigaa soo galo, bisadii meelaha taagneed waa carari, eygu wuu cararaya, derbigu fuulaya, dee wax walbaba wuu dili ogo, waa nin un dil badanoo balaayaa waaya, waxuu istaagi karaba male. Marka sayi-ulkhuluqu ma fiicno aka. Marxaban. Ay wa qiila waxaa li Lidunuun Almasri raxmatullahi tacaala: man akharu nnaasi haman, dadka yaa ugu murug badan baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: aswa'hum khuluqan, ninka dabeecada xun ninka murug badan ma leh. Maxaa yeelay inta cudur oo dhan daaway leeyihin ilaa sayi-ulkhuluqa mooye, dabeecad xumo daawo ma leh, ay wax lagugu abuuray wey, khalaas. Marka ninkaa unbaa dadka ugu murug badan waaye. Shaqiiqulbalkhi ninkii la odhan jiray yaa wuxuu qabay baa leeyahy, xaas buu qabay aad u dabeecad xun. Markaasaa waxaa loo yihi: maa iska furtid oo sii days, way ku dhibtay, bisuu'i khuluqihaa bay kugu dhibtay. Fa qaala wuxuu yidhi: in kaana sayi'ata alkhuluq hadday tahay, fa ana xasanulkhuluqi, anaa dabeecad wanaagsan, walow faaraqtuha, haddaan faaruqo, sirtu milaha, iyadoo kalaa noqoni. Ee haddaan hadda furo dabeecad xumadeeda aan ku furo, soo ayadoo la mid noqon maayo. Marka waa inaan u adkaysta buu yidhi. Wa maca haadaa akhaafu anlaa yumsika axadun hayrii lisuu'i khuluqa. Hadda haddaan sii dayo waxaan ka yaabay buu yidhi qof kaloo xajiye ila waaye buu oo u dulqaato. Marka intay meelaha ku dayacmi lahayd anaa haynayu yidhi, anaa u dulqaadanayo oo haynaya buu yidhi. Marka yacni dabeecad xumo wax fiican maaha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka, wa qaala xadiidun xasan, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiix buu ku wariyey Imaamu Tirmidi wey. Allah subxana wa tacala. Baas waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi ibnu Cabaas ninka la yidhaahdo, xabrulumma, turjumaan lqur'aan ninkii la odhan jiray ayaa waxaa laga wariyey ayahay qaala wuxuu yidhi: kuntu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman, faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas kunyadiisa ayaa Abilcabaas la odhan jiray, oo wiil Cabbaas la yidhaahdo ayuu dhalay oo aabbihii la magaca waay. Markaasaa Abilcabaas baa loogu kunyeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma. Welidda waa la dhalay Cabdullaahi qabla alhijra bihalaati siniin. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee Maka uu ka soo hijrooday, yacni 3 sano ka hor ayuu dhashay waay. Isagoo 3 jir ayuu nabigu soo hijrooday. Markaa markuu nabigu dhimanayey nin aan weli qaangaarin buu ahaa, muraahiq buu ahaayo, 13 sano isagoo jiro ayuu nabigu dhintay.
Walamaa wadacathu ummuhu, hooyadii markay dhashay, atad bihi ila nabiyi, nabigay oo la timi sala allahu calayhi wasalam. Faadana, nabigu waa aadaanay, fii udunihi lyumna, dhegta midiga ayuu kaga aadaamay. Wa aqaama, wuu aqimay, fi lyusraa, dhegta bidaxana waa kaga aqimay. Aayahay, marxaba. Marka waayo dhegta bidaxana waa looga aqimay waayo. Marka waxaa yacni inkastoo aabbihii uu dib ka soo islaamay Cabbaas, haddana yacni hooyadii Umulfadli ayadu way islaamtay, asaguna dee canug yar buu ahaaye. Waa kaade marka mustadcafiin bay iska ahaayeenoo yacni dad iimaankooda qarsan hayay ahaayeen ilaa odayg uu ka soo islaamay waqti dambe. Marka markuu dhashay nabigay u geysay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu dhegta midiga oga aadaamay, dhegta bidaxan ooga aqimay waay. Wa qaala, wuxuu yidhi: idhabii, aayahay, idhabii la tag biabilkhulafaa. Aayahay, abulkhulafaa baa la yidhaha ninkaane, waa nin cilmigiisaba yacni uu cajiib noqonaye waaye. Qaado ayuu nabigu ku yidhi. Rawaahu lkhadiib baa wariyay can Ibni Cabbaas can ummihi umi lfadli. Wa qaala, wuxuu yidhi, aayahay, mala'a caqibuhu alard xataa qiila inahum balaquu fii zamani lma'muun 600,000. Wuxuu gaaraybo ninkii la yidhahdo Cabdullaahi bnu Cabbaas dadkii uu dhalay, mala'a caqibuhu, owlaaddiisibaa alarda, ardada buuxis, xataa qiila inahum balaquu fii zamani lma'muun, ninkii Ma'muun la odhan jiray ee umumiyiinta ka mid ahaa zamankiisii markuu khaliifka madaxda ahaa, yacni waxayba dhannaayeen 600,000 waay, 600,000 bay gaareen. Wa kuniya biismi abiihi waa likownihi akbara awlaadihi waay. Wa luqiba biturjumaani alqur'aan, turjumaan alqur'aan baa loogu naanaysi jiray, waa likahrati macrifatihi bimacaanihi, qur-aanka macaanidiisu aad ugu badnaa waay oo u yaqaanay wey. Wa kaana yusama albaxr ayaa lagu magacaabi jiray, xabri baa la odhan jiray, xabrulumma, ummadda caalimkeedii, baxrulummana waa la yidhaha, bad weeyaa la odhan jiray, waa likhasaarati cilmihi, cilmigiisa aad u fara badnaa waay. Xilyatul awliyaha ayaa warinaya waay markii uu ka sheekaynayo yani yahay qisada yani Cabdullahi bni Cabbaas. Wasaxa, waxaa ansaxday annahu sala allahu calayhi wasalama dacaa lahu, inuu u duceeyey biqowlihi: allahuma faqihu fi diin wacallimhu ataawiil. Saasaa yani axaadiista ku sugnaatay. Xadiidka Ibnu Abi Shayba uu musanafka ku warinayo, musanafkiisa Xaakimna uu warinayo, Ibnu Xajarna uu fil isaaba kusoo qaadayo bimacrifati saxaaba, oo ayuu nabigu ugu duceeyey: allahuma faqihu fi diin wacallimhu ataawiil. Wa can Abi Saalix waxaa laga wariyey ninka la yidhaha, qaala, wuxuu yidhi: laqad laqiitu libna Cabbaas, Cabdullahi bna, laqad ra'aytu, waan arkay dhe, libna Cabbaas majlisan, majlis, low anna jamiica Qurayshin, Quraysh dhammaantooda, fakharad, hadday ku faani lahayd, bihi, majliska, lakaana lahaa faqran, faan buu ugu filnaan lahaa. Majlis yacni anigu aan arkay Cabdullahi bnu Cabbaas uu lahaa, yacni hadday yani Quraysh oo idil ku faanaan waa ku filnaan lahayd waay. Ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, qad ijtamacuu calaa baabihi, Cabdullaahi ibnu Cabbaas albaabkiisa ayagoo isugu yimid, gurigiisii baa lasoo hordhoobtay ummaddii oo haddee faradii Alla ka badiyey, xataa daaqa bihim aldariiq, waddadii baa qaadi wadi, waddadaanoo kale ku imaadeen, markaasaa waddadii oo dhan buuxsantay ilaa iyo halkaas. Nin walba inuu wax su-aashuu doonayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas buu socda. Famaa kaana axadun, axad muusa ahaana, yaqdiru, waayahay, mid karo, an yajii'a walaa an yadhaba, qof soo geli karana ma jiro, qof bixi karana ma jiro, dadkii baa buuxiyey waddadii dhammayd. Qaala, wuxuu yidhi Abi Saalix ninkale, fadakhaltu calayhi, waan u galay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baan u galay, fa akhbartuhu, waan u sheegay, bimakaanihim calaa baabihim, ummad aad u fara badan baa albaabkaaga dhooban baan yidhi, ummaddii oo dhan albaabkaagay dhooban tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi ay Cabdullahi ibnu Cabbaas: dac lii wudu'an, biyo weysaa ii diyaari. Qaala, wuxuu yidhi, fatawada'a, wuu weysaystay, wa jalasa, wuu fadhiisay, wuu isdiyaariyadday inuu dadka cilmiga u fidyoodo u sheega waay. Markaa intuu weysaystay oo labistay ayuu diyaar garoobay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ukhruj ilayhim, u bax dadka, waqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, man kaana yuriidu, ninkii ahaaday mid doonaya, an yasala can ilqur'aani iyo wa xuruufihi, qur'aanka iyo xuruuftiisa ninkii doonaya inuu wax iga weydiiyo, iyo wamaa araada minhu, yacni qur'aanka nin alla ninkii wax ka doonaya, falyadkhul, ha soo galo. Qur-aankuu ka bilaabay marka, maxaa yeele maadaama uu kalaamka Ilaahay yahay, cilmi alqur'aan buu ka bilaabay. Marka ninkii qur-aanka wax iga weydiinaya soo fasax buu ha soo gale. Qaala, wuxuu yidhi, fakharajtu, waan soo baxay, fa aadantuhum, waan ogeysiiyey.
Fadakhaluu way soo galeen, ayahay way soo galeen, xataa mala'uu albeyta, ilaa ay gurigii daaradii dhammayd bay buuxiyeen, waalxujrata qolkii asaga uu fadhiyey buuxiyeen. Famaa sa'aluuhum maysa su'aalin can shayin ilaa akhbarahum bihi, wuu u warramayaa, wazaadahum wuu ziyaadinayaa midla maa sa'aluuhu canhu, waxay weydiiyeen oo aksara. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: ikhwaanukum, walaalihiina u banneeya dee, kuwa kaloo bannaanka yani tuunan u banneeya. Fakharajuu way baxeen. Uma qaala wuxu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: ukhruj bax, faqul waxaad tidhaahdaa: man araada ninkii doonaya an yas'ala can alxalaali waalxaraami iyo walfiqhi falyadkhul. Ninka xalaal iyo xaraam inuu weydiiyo raba iyo masaa-isha fiqiga, axkaamta fiqiga, falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan baxay, faqultu lahum waan u sheegay. Fadakhaluu way soo galeen, xataa mala'uu albeyta iyo walxujra, ilaa ay gurigii oo dhan, yacni guriga daaradiisii oo dhan iyo qolkii asaga uu ku jiray intaba waa buuxsantay wey. Famaa sa'aluuhu can shayin maysa su'aalin ilaa akhbarahum bihi, waa u sheegayaa, wazaadahum milahu, waxa ay weydiinayeen wax la egna waa u ziyaadinay. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: ikhwaanukum, walaalihiina kala u banneeya ee bannaanka tooma waay. Fakharajuu. Uma qaala wuxuu yidhi: ukhruj bax, faqul waxaa tidhaahdaa: man araada ninkii doonaya an yas'ala can ilfaraa'idi, faraa'id inuu i weydiiyo iyo wamaa ashbahaha wixii la mid oo dhaxalkaa ku tacalluqo, falyadkhul ha soo galo. Fakharajtu waan soo baxay, faaadantum waan u sheegay. Fadakhaluu way soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujra, ilaa ay gurigii oo dhan buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin ilaa akhbarahum bihi, wuu u warramay, wax ay weydiiyaan ma jira, mas'aladay weydiiyaan baa u sheegayaa. Wazaadahum milahu, cilmiga ay su'aalanayeen in la egna waa ugu daraya. Markii masalada la weydiiyo oo uu oga jawaabo yuu intaasoo ziyaadaana ugu daraya. Uma qaala wuxuu yidhi: ikhwaanukum, walaalihiina u waasiciya, way u banneeya, ay ikhwaanakum. Fakharajuu way baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi: ukhruj waxaa tidhaahdaa, waay ukhruj bax buu yidhi, faqul waxaa dhahdaa: man araada ninkii doonaya an yas'ala can alcarabiyati, carabiga inuu i weydiiyo iyo wa shicri, shicirka gabayga carbeed, iyo walqariibi, waxyaalaha qariibka oo min alkalaami ka mida, falyadkhul ha soo galo. Faaadantuhum waanu sheegay. Fadakhaluu way soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujra, ilaa guriga o dhan ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu can shayin ilaa akhbarahum bih wazaadahum calayhi milah. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi: famaa ra'aytu ma arag midla haada liaxadin min annaas, qof noocaasoo kaletaa weligeyba ma arag bui Cabdullahi bn Cabbaas mooyaane. Waayo nin sidaa un yani fayl loogu jiro oo ummaddii oo dhan intay usoo fayshay un sidaa yani wax alla wixii raba la weydiinayo, macnaa Cabdullahi bn Cabbaas in anugu ma arag buy. Dakarahu Abu Nucaym baa sheegay fi lxilya, ay xilyat lawliya ayuu ku sheegay. Waayahay, warawaa lahu 1600 xadiisin wa situuna xadiisan waay, waaya 1660 xadiis ayuu wariyey. Wa tuwufiya bidaa'if, meesha Daa'if la yidhaha lagu oobsaday yani Cabdullahi bn Cabbaas, waaye sanata 68, wahuwa ibnu 71 sana, isagoo yani 71 sano jiro. Wa sallaa calayhi waxaa ku tukaday Maxamed ibnu Xanafiya, Maxamed ibnu Xanafiya ninka la yidhaha ayaa ku tukaday wey. Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib baa la yidhaha Maxamed binu Xanafiya. Hooyadiis baa la odhan jiray Alxanafiya la odhan jiray, hooyadiisaa marka loo nisbeeyaa Maxamed ibnu Xanafiya. Wa qaala wuxuu yidhi, waayahay markuu ku tukaday, wa qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Xanafiya: maata, waayahay wuu dhintay, wallaahi yowmi, yani wallaahi baan ku dhaartay, alyawma maanta khayru haadihi lummati, ummaddan kii u khayr badnaa baa maanta dhintay bu ay Maxamed bin Xanafiya markuu ku tukanayay saa yidhi. Walamaa wudica, markii lasoo dhigay, liyusalliya in la tukada calayhi dushiisa, liyusallaa calayhi, jaa'a waxaa yimid daa'irun, shimbir abyada oo cad, shimbir cad oo duulaya unbaa yimid, xataa dakhala ilaa uu galayo fii akfaanihi, kafankiis. Shimbir cad baa si usoo duulayaba uu maradii kafankeed unbuu juq yiri way. Faltumisa waa la raadiyey oo falam yuujad lama helin. Falamaa uhiila calayhi turaab, markii intii iilkii la dhigay, qabrigii la dhigay, turaabtii lagu rogeeyey, sumica waa la maqlay man qof yaquulu odhanayo: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Sidaasaa la maqlay. Yaa ayatuha nafsu, yaa ayatuha hoy annafsu ee naftuhay almudma'ina ee mudma'inada wa yahay iimaanka iyo yaqiinta laga helay, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa u laabo, raadiyatan xaalate adigoo raalli ahoo mardiyatan haddana laga raalli yahay, fadkhulii fii cibaadii gal, wadkhulii jannatii. Bishaarade waaya saasaa la maqlay weye. Wixii markaa halkaa soo gelayeyna oo marka maradiisa shimbirkaa galay oo aan la arkaynina camalkiisiibuu ahaade, camalkiisi saalix. Walamaa balaqa Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillaahi markii loo sheegay ay soo gaartay wafaatuhu, wafaadkiisii markuu soo gaaray, daraba biixdaa yadayhi cala alukhraa, labada gacmood buu saa isugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: maata aclamu nnaasi wa axlamu nnaas buu yidhi. Ay waa naxdinte, qofku wax yaab le markuu maqlo ayuu ama madaxa gacanta saara ama sidaasuu yidhahdaa. Marka wuxuu labada gacmood buu intuu saa isugu dhufto wuxuu yidhi: maata waxaa dhintay aclamu nnaas, dadka ninkii u cilmi badnaa, wa axlamu nnaasi ugu dul badnaa. Ay Cabdullaahi bnu Cabbaas waay. Markaa dee aabbihiina Cabbaas buu ahaayo, ninkii fadliga badnaa buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, kuntu waxaan ahaaday khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee raakiban mid saaran khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan saarnaa waaye, calaa baqlatii baqashiisii, yowman maalin, ay fii yowmin ayahay. Mar hadde nabiga yani qariibkiisana wuu ka mid ahay oo aalabeytkiisii buu ka mid ahay, adeerkii baa dhalay, wiil yarna wuu ahaaye weli aan qaangaarin. Markaa nabigu wuu soo qaaday oo markaasuu gaadiidkiisiibuu gadaal ka soo saaray, baqashiisiibuu gadaal ka saaray. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala lii wuxuu ii yidhi buuri nabigu: yaa qulaamu, wiilkanow, war wiilkan yarow. Ay khaadabahu bidalika liannahu idalika kaana sagiiran cumruhu naxwu 10 siniin. Waqtiga ayaga nabigu uu la khidaabayo yani wuu yaraa oo sanadkiisuba 10 jir meelahaasu ah. Innii ucallimuka, waan ku barayaa, kelimaatin kelimooyin baan ku barayaa, saasuu nabigu ku yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin kelimooyin yaxfadaka allaahu, ilaahay uu kugu xifdinaya, bihinna kelimaadka. Wa fii ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: alaa ucallimuka kelimaatin, kelimooyin baan ku baraya, yanfacuka allaahu bihinna, ilaahay uu kugu anfacay, ma ku bara? Alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin kelimooyin yanfacuka allaahu bihinna, ilaahay uu kugu anfacay? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow ibar. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ixfad illaah, ilaahay xifdi, ilaahay xifdi ayuu nabigu ku yidhi. Raaci awaamirahu, ilaahay awaamirtiisa ilaali, waxaafid calayhaa, awaamirtaa xifdi, walaa takfal canhaa, ha hilmaamin awaamirta ilaahay ha hilmaamin, wa amsik can nawaahihi, ilaahay wuxuu kaa reebay ka har, walaa tartakibhaa, ha samaynin waay. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad samayso, yaxfadaka, ilaahay waa ku xifdinayaa. Yaxfadka waay. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi, yaxfadka, wuu ku xifdinayaa, biricaayatihi iyaaka, ilaalintiisa uu ilaahay ku ilaalinayo adiga uu ku ilaalinayo, fii nafsika, naftaadii buu ilaahay ilaalinaya, wa waladika, ilmahaagii baa ilaahay ilaalinaya, wa ahlika, ehelkaagii baa ilaahay ilaalinaya, wa dunyaaka iyo wa diinika, adduunyadaadii baa ilaahay kuu xifdinaya, diintaadii baa ilaahay kuu ilaalinaya. Haddaad ilaahay xifdiso awaamirtiisa yacni aada xifdisood ku dadaasho, wuxuu kaa reebayna aad ka harto. Waqad qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan, camal wanaagsan oo saalixa ninkii sameeyo, oo min dakarin ow unsaa, mid laba ama mid dhadig ah, walxaal huwa mu'minun, mankaas waa qof mu'min ah, asagoo mu'min oo iimaan le ayuu haddana camal saalixa la yimid, ama rag ahaade ama dumar ahaade, falanuxiyannahu, waan noolaynaynaa buu ilaahay yidhi, xayaatan dayiba, noolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa baa ilahay yidhi. Dee xifdiga ilaahay bay ka mid tahay in noolol wanaagsan aad ku noolaato. Wixii makruuh oo dhan baa lagaa xifdinaya, wanaag oo dhan baa lagu siinaya. Marka hadde yani waa xifdiga ilaahay wey. Wa qaala bacduhum, aaya culummada qaarkood waxay yidhaahdeen ayagoo aayadahan macnahooda ama xadiidka macnahooda fasiraayo: man xafida allaha, ilaahay ninkii xifdiye, fii sibaaha, aye fii sibaahu wa siqarih, ilaahay ninkii xifdiyo ilaaliyo awaamirtiisa, fii sibaah intuu yar yahay iyo wa siqarihi, xafidahu llahu, ilaahay baa xifdinaya, fii kibarihi, markuu weynaadana ilaahay baa xifdin. Wamatacahu, ilaahay baa ugu raaxaynaya, bisamcihi iyo wa basarihi, araggiisii waayahay marxaban iyo maqalkiisii midna isku darman mahayaan hadhow markuu weynaado ilaahay baa u xifdinaya. Kamaa xukiya, sidii laga wariyey, ana bacda alculamaa jaawaza 100 sana, nin culimmadii hore ka mid ah wuxuu dhaafay 100 sano, wa huwa mutamaticun bicaqlihi wa quwatihi, awooddiisii waxba iskama dhimin, waa nin xoog badan, yacni marxaban caqligiisa wax yar iskama bedelin, 100 sanona wuu dhaafay. Fa su'ila can sababi dalika ayaa la su'aalay, faqaala wuxuu yidhi: haadihi middan jawaarixun, haadihi middan jawaarixun, jawaarixi weeye, waa xibno xibnihiisa ku yaallay buu ishaarayaa. Xafidnaahaa, waan ilaalinay, min almacaasi baan ka ilaalinay, fi siqari, intaan yarayn. Faxafidaha allahu, ilaahay baa ilaaliyay, calaynaa, dushaanada, fi lkibari, markaan weynaanina ilahay baa noo ilaaliyey buui. Mar haddaan markii aan yarayn oo dhallinyaradii shabaabka aan ahayn aanu ka ilaalinay macaasidii, markaan weynaanina ilaahay baa noo ilaaliyey. Wa nuqila, waxaa laga soo raray, can ilqaadi Abiayib, Qaadigii ninkii la odhan jiray Abiayib la odhan raxmatullaahi tacaala caleyh, annahu caasha 160 sana, 160 sanuu gaaray. Walam yakhtal cudwun min acdaahi, hal xibin oo xibnihiisa ka midana isma dhimin. Indhihiisu wax ma noqonin, dhegihiisu wax ma noqonin, caqligiisu isma bedelin, quwadiisu waa iska caadi. Waa kaa 160 sanana wuu gaaray. Faqiila lahu fii dalika, arrintaasaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: lam acsi llaha, ilaahay kumaana caasinin, bicudwin minhaa, xibin xibnahayga ka mida marna ilaahay kumaana caasinin. Marka qofba qofka kale intuu ka cibaado badan yahay ayuu xagga yacni quwadiisa iyo wanaagiisa iyo uu kasii fiicnaanaya. Ay Soomaalida waxay yidhahdeen qofkii saasoo kale fiican hebel maba duqoobayo, wuu xuub siibanaya un, marba wuu sii xuub siibanaya. Yacni haddii markuu ehlu qofku ehlu daacaba hadduu yahay isku dardarmaayo. Weliba sida qaalibka yani caqligiisu ma bedelmo qof ehlu daaca way, caqligiisu inuu bedelmo lagama yaabo. Dadka markay xoogaa yar weynaadaan bu un caqligoodii isdoorsoomayo o isku darmanayo. Waayo waa dadka marka xaalad cajiiba ku jiray markii hore, ay markoodii hore. Wa qaala bacdu salaf waxay yidhaahdeen: man ittaqa allaha, ilaahay ninkii ka baqo, faqad xafida nafsahu, naftiisii buu xifdiyey. Waman dayaca, ninkii dayaco taqwaahu, taqwada ninkii iska dayaco isaga tegana, faqad dayaca nafsahu, naftiisa unbuu dayacay. Maxaa yeele ixfad illaha yaxfadkaa kuu taalla meesha, waay saasaa kuu taalle. Haddaad taqwada yacni aada xifdiso, naftaadii baad ilaalisay. Haddaad taqwada yacni aada layacdana, naftaadii baad layacday. Maxaa yeele haddaad ilaahay awaamirtiisa jebido, ilaahayna ku ilaalin maayo. Wallaahu ilaahay alghaniyu canhu, ilaahay waa ka deeqtoomaa qofka ee haddaad daacada ku dadaasho, waayo daacadaas adiga unbay wax kuu taraysaa. Wa kaana Saciid ibnu lmusayab, saxaabigii yani ninkii la odhan jiray taabicigii dhe. Wa kaana Saciid ibnu Musayab ninkii la odhan jiray waa taabicigii. Musayib iyo Musayab labaduba waa lagu wariyaa, siiqatu ismi fucuul iyo siiqatu ismi faacil labaduba waa lagu wariyaaye. Marka siiqada ismi fucuul baana u badan. Waa ka Musayab. Waayo Saciid ibnu lmusayab radia allahu tacala canhu yaquulu, wuxuu leeyay liibnihi, wiilkiisuu la hadlayay: la aziidanna, waan ziyaadin buu yidhi, fii salaatii, salaadaydii baan badinayaa oon ziyaadinaya, min ajlika, adiga dartaa, adiga dartaa baan salaada u badinaya, rajaa'a an uxfada fiika, in la xifdiyo adiga lagugu ilaaliyo salaadayda ayaan marka u badinaya oon rajaynaya. Uma yatlu, wuxuu aqrinayay: wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana abuuhu ay wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan baa ilaahay. Markaa labadii wiil, laba wiil oo agoon ah inuu magaaladaa ku sugnaa, oo marka waa derbigii Khadir iyo Muuse markay isla socdeen Khadir uu toosiyey, waay derbi sii dhacayuu arkay qoladii marka inay martigeliyaan u diideen, marka derbigii buu toosiyey. Waakii Khadar yidhi: qoladan inayna martigeliyaan noo diiday, maxaa derbiga uu toosisay? Almiina haddaa u toosinaysa, maxaa ujra nooga qaadi weyd? Ayagu martigal bay noo diideen. Marxaban, waa kaada meeshay ku kala tageen waay. Waa su-aasha saddexaad ee u dambeysay. Marka waayahay laba wiil oo agoona ayaa iskale derbiga, hoostiisana waxaa ku jira kanzi iyo lacag baa ku jirta ayagoo ay lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodii wanaagsanaabaa marka lagu dhowray fiili wiilasha, derbigoodii inuu dumo oo maalkoodii hallaabo waa la xifdiyey. Wiilashii maxaa lagu xifdiyey? Salaaxu abihima. Ay marxaba, waayahay aabbahood salaaxiisi iyo wanaaggiisii baa lagu ilaaliyey nimankaa fiir. Faxufidaa, waa la xifdiyey, bisalaaxii fii anfusihima wa maalahumaa, maalkoodii iyo naftoodiiba waxaa lagu xifdinaya. Weliba mufasiriintu markay ka hadlayaan aabbahaas waxaa la yidhaha yani wa kaana abuuhumaa saalixan laleeyahay, aljaddu saabic buu ahaaba, awowgii toddobaad buu ahaaba, yani mufasiriinta qaar ku sheegaan. Marka nafciga iyo salaaxa wanaagga aad samayso wuxuu gaarayaa fil waladi saabici, canuga toddobaad oo ilmahaagu kuu sii dhalay kuu sii dhalay, midka toddobaad buu gaaraya salaaxaas yuu gaarayaa wey, intaasuu anfacaya. Wa kaana Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu ahaa radia allahu tacala canhu yaquulu mid yidhaahdo: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, saalixin wanaagsan, yamuutu dhimanayo, ilaa xafidahu llahu, ilaahay baa xifdinaya caza wajale, fii caqibihi, awlaaddiisa ilaahay baa u xifdinaya, wa caqibi caqibihi, awlaaddiisa kuway sii dhaleenna ilahay baa u xifdinayo. Wa qaala bacdu alakaabiri, dadka ehlu khayrka waaweyn nin ka mid aha wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay layaxfadu birajuli saalixi, ninka saalixa ehee wanaagsan ilaahay wuxuu ku xifdiyaa waladahu, waladkiisa, wa walada waladihi, waladkiisa waladiisa, iyo waduwayraati alatii xawlahu, iyo xaafadda dhinacyihiisa oo dhan, daaraha yani iyo xaafadda dhinaciisa o dhan ilahay baa ku xifdiya ninkaa salaaxiisii. Marxaban, waxaa qisa lagu wariyey nin baa wuxuu yidhi: ra'aytu raaciyan yusallii wadi'bu yaxfadu hanama. Nin waxaan arkay yani oon soo maray buu yidhi, raaci ah, waa ninka qawsaarka la yidhahde xoolaha ilaaliyo oo yani waxyaalaha ka qaato aka marka.
Ninka xoolaha raaco ilaaliya waa raaci baa la yidhaha. Nin raaci ahoo duurkaa markuu xoolihii geeyey, waayahay, ari buu la jiraa. Marka arigiibu intuu duurkaa geeyey buu salaad iska galay, isagii salaad buu isaga jiraa. Wadi'bu yaxfadu hanama, arigiina yaa soo rogayo, inta ka soo rogayo o ilaalinayo? Bahalka yeyga la yidhahdo, eyduurka. Di'biga waxaa la eyduur oo bahasha yeyda la ama uuleydaba loo yaqaano, xoolaha way leeftaan la yidhahdo. Hal marab hadday leeftaan lagu soo gaarayn, yaaba ariga xagga ka soo rogayo oo inta ka soo rogayo, asna salaad buu isaga jira. Marxaba, ninkii waa yaabay, wuu ag taagnaayo, cabbaar buu sugay. Falamaa faraqa min salaatihi, salaadiisii markuu ka baxay, yaan qultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: mataa istalaxa di'bu maca alqanam? Niyo waxaan ku weydiinayaa wax yaablaan maanta arkay, yey waa eyduur iyo ari goormay heshiiye? Inay col yihiin maan ogeyne, ayadoo kirkirkirle laga celinay unbuuba leefi jiray arige oo aan laga soo gaaraynin. War arigii iyo goormay di'bigii heshiiyeen? Eyduurkii waa yeydii, waa goormay heshiiyeen? Jawaab gaaban buu siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: lama stalaxa rabulghanami maca rabbi di'bi. Ninka ariga leh oo ariga wato, yacni ariga rabbigiis waa ninka ariga leh, waayo ariga ninka la jira waayo, iyo axadka yani yeygan aad sheegaysaa wax dhibaya iska leh waayo waa Ilaahay. Markay heshiiyeen oo salaax dhexdooda maray iyo xiriir dhex maray, dee arigii iyo dibigiina waa iska heshiiyeen. Oka arigii iyo dibigiina waa iska heshiiyeen. Marka adiga mar haddii adigan haddii yacni iyo Ilaahay aad xiriir yeelataan oo Ilaahay uu kaa raalli noqdo, aad xiriir wanaagsan yeelataan, wixii adiga kugu tacalluqay oo adigu aad lahayd oo dhan ba Ilahay baa xifdinaya. Wixii sharta lahaay oo dhan xataa ma dhibayaan, adigay waxba kuu dhibaynin. Waraabaha dugaaga iska dhexgeli meesha haddii yani la maraba, dadka libaax uu ku laynaya, adigu iska mari, libaaxyihii baa dhinacaya kaa fafadhini, waxba kuma dhahayaan. Wax alla wixii wax dhibo o dhan waxba kuma dhahayaan. Aka waayahay, waxaad adigu lahayd oo dhanna Ilaahay baa xifdinay. Awlaadaadii baa Ilahay xifdin, ehelkaagii baa Ilaahay xifdin, maalkaagii baa Ilaahay xifdin, wahaakada. Marka ariga iyo yeygu waxay heshiiyeen buu idhi, lama stalaxa rabulghanami maca rabbi yani dibi, yani ariga ninkii lahaa waayahay iyo Ilaahaygii eyga yani bahalka yeygaa abuurtay, ay duurka abuuray, markay heshiiyeen baa iska heshiiyeen bu, labadoodina iska heshiiyeen. Waaye waxaa kaloo qisa lagu wariyey, nin tuug ahaa wuxuu soo galay gabadhii Raabicatulcadawiya la ohan jiray buu usoo galay habeen. Raabicatulcadawiya gabar wanaagsan bay ahaydee, dadkii hore sulaxadaa ka mid ahaydee, aad u cibaado badan bay ahayd. Marka haddee say habeenkii oo dhan u cibaadaysanaysay u cibaadaysanaysay unbay wax yar yar seexatay. Tuug baa marka dalaq gurigii soo yiri. Waa ka oo weliba yacni qisaska qaar waxay cabiraan, waayo fiidnimadii hore unbuu iyadoon yar hilmaansan buu intuu guriga u galay unbuu ugu dhex gabanayey. Markay un salaadeedii bogtay oo wax yar un yar seexatay, yar laamadeeday, ayuu marka is yidhi marka alaabta aad gurata. Intuu guriga albaabkii hoos ka furay, albaabkiibuu furay, markuu ballaqay iyo wixii guriga yaalla, wax yar baaba guriga yaalla soo urursaday. Markaasuu usoo galay wahiya naa'ima, fa xamala siyaaba, dharkiibuu soo xumbaaray. Marka albaabkii marka hore wuu furtay ogow, markaasuu alaabtii ku noqday, marka dharkii guriga yaallay ayuu soo qaatay. Wa dalaba albaaba, albaabkii buu raadiyey, falam yajidu, albaabkii male. Dharkii buu soo qaaday soo maha, albaabkii waa ka ku dhaqaaq soo maha, waa derbi, madaxa muu ku dhufanaya inta mar, waa derbi nag, albaabkii male. War ila war albaabki xagee aaday? Waayahay, fa wadacahaa, dharkii buu dhigay, fawajadahu, waa ka albaabku waa iska furan yahay. Markuu dharkii la dhigo albaabku waa iftiimaya, waa muuqda. Waaya, faxamalaha.